Shakira ma joogtaa?
Yaa.
Soo dhawow.
Ma fiila iga dantay, fiilada laba xabo way dameen.
Waa gartay. Soo dhawow walaalo. Sheeko walaal, waxaan rabnaa qosol bis aan rabnaa anagu. Sheeko qosol bis.
Markii waan kaa qoslinahaye, bidaarta koofiyad gees u leexi.
Waa ka qaaday.
Maasha timiya aad beeratay berigii Turkiga, Ilaaha ku barakeey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah taala.
Sheekadaan idiin haaye waxaa waaye beri anoo Sacuudi Carabi ka qadaameynay alqadaama idiin hayaa, ka warrama qadaama tuug eh.
Shakira Boyeyso soo qora. Shakira Boyeyso. The Boyeyso interpreting. Ku soco.
Faamilkayga oo xaaladdu ku jeexjeexday, dhibaatoobay, waxba aan haysanin, xaalad farsamo awgeed dowladdii markaan haysatay ee ka shaqaynaysay magaaladayada ayaa waxaa la ii taxaabay, laygu yiri shaqaa ka furantay Sacuudi Carabiya.
Waa gartay.
Baasaboor dheereynayo afar baalla ah baa sawirkayga dhac lagu siiyey, shaabad yar qajac fiilo yar baa lai gooyey, waxaa laiga dejiyey magaalatul la yidhaahdo Jidda.
Waa gartay. Sacuudiga cid tagtay ma idinku jirtaa? Weliga ima tegin Sacuudiga. Laakiin insha Allah waa tagay xajkan tagay xajka.
Jidda markii la geeyey Insha Allah Jidda markii la geeyey, anigu waxaan is leeyahay dee gabadh waxaan ahay meel shaqaa la ii wado kaaliska arag, anu isma malihiba, weel baad xalaysaa, weelkiini ka tira badanoo weel casriyaysan. 5 beri baan nastay. Anigu waxaabanay gabadh la soo kaxeeyey oo kaal berri waaba la nabadgeynay, shaqaa la geynay, shaqaa hore laiga geeyey, waxaa la ii dhibay madbakh weela.
Haye.
Islaan yaroo carabiyadahoo halkan dahab iska buuxisay iyo ninkii oo intuu xidhan yahay googarad kibirtay oo cad oo gacmale, shuluga odayaasha jumcaha ku tukadaan oo dee guriga lagu joogo yaa halkan marmaraya ciyaalkii. Waxaan ku yidhi aniga madbakhay dhex istaagay, xagga eeg, xagga eeg, carabi ma aqaan, ingiliish warkii daa, faraan taagtaagayaa, sidaan weelka u meedhayaan u meedhayaan u meedhayay ayaa waxaan ku yidhi wax kasta insha Allah un baan idhaa, kan ma samaysa insha Allah oo ay naftaa igaga baxday.
Wax kasta waa insha Allah.
Insha Allah labada lugood ka harqay, aan dhammaaday oon daalay oon hoogay oo waxaan ku idhi aabahay awogayba gablameen ayaa waxaan ku idhi markaan bil la joogay lacagtii i siisay.
Haye.
Markaasay igu tiri xawaala xawaala bis Soomaaliya xawaala bay tiri, lacagtii ma u diri reerkii weeye. Markaasaan ku idhi laa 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 insha Allah.
Haye.
Lacagtii meel baan dhigtay. Bishii kalena waan shaqeeyey. War waxaan ku idhi guri koraa la isiiyey, waxaad moodaa ay rabaayada oo reer geedhka ugu xidhan, qol yar baa la isiiyey, waa weel uun dhaq, cunto feere, balaayo kari, dhar dhaq, waxa toobabkii shurugyadii baan kala gurayaa, hoogay oo ba'ay, waan isku adigu rafaad. Waxaan bartay carabigii oo dhowr kalmaa.
Haye.
Sidoo kale Najma dhowr xabo carabiyaan bartay. Adigu xaaladii baa jeexjeexday. 8 bilood baan reer kala jooga, bil kastana lacagta meel baan dhiganay.
Haye.
Naagtii waxaan rabay inaan ku idhaahdo "Ukhti, ma jira reer Soomaaliya oo meelaan u tago, indhahaygu Soomaali ba u basaastay, meel igee." Markaasaan ku idhi fi suuq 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 Soomaali. Say tiri laa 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 insha Allah insha Allah bay iyadna igu baratay intaan la joogay. Carabi ma jiro, waxaan wax ugu tilmaamay ma jiro. Waxaan soo xasuustay inaan anigu berigaan yaraada aan wax ku soo bartay luuqatul fusxaa oo aan qur-aanka soo bartay oo aan wax qori kara carabi. Carabi baan qoraya, qur-aan baan qoraya, ma qur-aan baan ka garanaysa? Waxaan is leeyahay waa reerka qur-aanka xaggoodu ka yimid, way fahmaysaa. Qur-aankii baan qoray, maasha Allah, bad baan isku furay. Qur-aanka ma taqaanaa? Ciyaalka iigu bar. Anaa waxaa is leeyahay wax ka dhaadhici.
Haye.
Ciyaalkii baan qur-aankii halka uga bilaabay, alif iyo ba iyo halkan aan u dhigaa qur-aankiyo ilmi yaraa bad kale aan isgeliyay. Waa maraan weel dhaqo iyo maraan waxaan ku dhahdaayay aan reerkan ag fadhiisto.
Waa gartay.
Marka anu gabadh yar baan ahay, markaas adigu markii la ii geenayay meelaha adu 14 jir baan ahaa. Gurigeedii gabadha yaan ku noqday, maaragtay dee gabadh ku noqdayoo xaaladii baan arkay oo waxaan idhi wallaahi
Suuq suuq baad tamaandhaad noqotay.
Haa, ana maa jaraxti bisakiin baan idhi, laakiin dam yimshi.
Dhiig baa kaa socda. Sakiin laguma qarin. Waa gartay.
Haa, way fahantay.
Carabi dadka fahmayn.
Macnihii bay fahantay oo waxay ii keentay bahashanoo ilmo yar baan u xidhi jiray, yaan bahashan u qararacsiin jiray saan waxaan haa dhar bay ii keentay. Gabar fiican bay ahayd. Waxoogaa 7 cisho oo kaa abay igu tiri iska naso, cuntada anaa kuu keenaya, maraq yar ii keen, marba cunto ii keen, jiifkii u bogay. Markaasaa waxaan ku iri waaba nastay. Ninkeedii baa wuxuu la guursaday gabadh kale. Gabadha iyadoo maseyrsanoo fadhiga ooyeysa ayaan ugu tegay.
Markay ooyeysa waxaan ku idhi maxaa dhacay baan idhi oo aduu markaa laba kalmo carabiyaan bartay, maxaa dhacay? Waxay tiri sawji sawaj. Marka ani aabahay afar buu qabay. Aabahay afar islaamood buu qabay. Saan ku idhi innahu xalaal, shariicatu lislaam xalaal arbaca.
Bad bay gashay Shakira. Laa ilaaha ila Allah.
Haa. Xalaal baan idhi, xalaal hada zawaaj xalaal, sharci lislaam arbaca وكل رجال يتزوج، هذا سنة الله والرسول، هذا النصيحة الرجال فقري يتزوج مرة الأخرى رزق كبير، يتزوج مرة ثاني رزق كبير.
ما شاء الله. بالضبط.
يتزوج wixii baan ku goray. Intay soo booday oo timaha fooda ila booday dhulkay ku garaacday.
Ha ku garaacdo.
Ana marka in yaroo filigsan baan way iriftay, way iriftay, way iriftay, way iriftay, beerkaas iga tuntay, caruurteeda iga qabanay, xaaraam yaa umma, xaaraam yaa umma, xaaraam yaa umma. Waata tiri iga bax, imama ii shaqaynaysid. Iridda iisoo tuurtay. Adugu markay soo tuurtay wiilay dhashay baa i celiyey oo yar hooyada waa gabano waa wala nala joogtaa, lacagtaydii baa kor iga saaran ee waan carari lahaabee, lacagtii aan intaa shaqaynaya oo dhan furaashka hoostiisii ku jirtaa. Yaa umma أنا سمعت بالقرآن حلال. إيه، مو أنا مني، مو أنا، مو أنا دaasanaya waxaan ka maqlay qur-aanka, anigu ma aniga ma xaggayga maaha, laysa مني، laysa مني، أنا سمعت من دين الإسلام الزواج الأربعة حلال. وعليكم السلام. Waa ta adugu alcumuum gurigii baan tegayoo lacagteydii yareed baan qaatay oo toob yaroon gashanaa waan jeebka gashadayoo waatay waata subaxii dambe soo kacday igu tiri, anoo i wada barbararsanoo gacmuhu bararsan yihiin bay tiri, yaa fulaana jiibi bay tiri, khubis iyo inoo kale cunto jikada ii dirtay. Markaasaa waxaan ku idhi intaan qabtay islaantii oon sabaaxad dhulka ugu dhigay sabaaxad ayaa intii igu dhufatay baan ku dhuftay. Say tiri yaa saatir, yaa saatir.
Adkaata.
Marka waxaan moodayaa saatir tani leedahay ilaan ilaahayow ilaahayow bay leedahay. Ani waxaan mooday ninka magaciisii saan saatir saaka subaxii buu shaqo tegay.
Astaghfirullah.
Ah.
Maxaa tiri? Yaa saatir baad moodeen ninkii magaciisa.
Anigu waxa de anu de saatir de anu inuu ilaahay magaciisa yahay de anu uma yaa Allah bay leedahay. Ani waxaan moodaya in ninkeeda saatir la dhaho. Saan saatir saaka subaxii buu shaqo tegay gigtaan ka saaray. Waan dilay. Markaan dilay baan lacagteydina waan wataaye. Halkana waxaan arkay lacag saaran oo 10,000, 10-ka kun horaa usii xaday. Dee waxaan ku idhi afarta bayni garjah meel alla meelan aad banaankaasaan u booday. Markaan orday orday orday, waa lagu qaban Sacuudiga, waa lagu tarxiilayaaye, ayaan arkay boolis, gaari boolis oo lalayaan arkay. Markaasaa boolisku marka waxaa gabadh baa waxaan hadda kahor ka dhageystay wadankii marka la joogay tiri boolisku dadka tarxiilaan. Markaan booliskii arkay baan qof kaashaysa iska dhigo, maradii madaxaan ku duubto, dhulka fadhiistay. Subxaan Allah, ceeb ceeb, way cararay. Intay sii jeedaan baan ka dhuuntay.
Acuudu billaah.
Cararay cararay, meel aan taga male. Alcumuum meesha magaalada marka Soomaali way degan tahay, laakiin meelay ka degan yihiin ma aqaan. Aduu saa u socday gabalka uu sii dhici rabo, waxaan arkay gabadh Soomaaliya shaqay kasoo rawaxday. Waxaan ku walaali Soomaali ma tahay? Haa. Gabadhii dee waxaan ku iri markaad qof Soomaaliya ka maqantood heshana adduunyada wax ka fiican male. Gabadhii inay hooyaday muumina dhashoo kale intaan qabtaan isku duubay. Gabadhii waa ta yaabtay mac aniga meel walba ka dhunkaday. Walaal af Soomaali igula hadal, sanad baan shaqaynaya Soomaali ma maqal. Walaal Soomaali igula hadal, walaal see tahay, aloogayo waa afkayagii, kaala iska arag. Fakiiroo fadhidaa iyo sawiran bay tiri. Waxaa dhacday in gabadhii guriga i geysay. Guriga waxaa jooga sagaal naagood oo khadaamada ah oo mid walba subaxii kala hada, subaxii xaafadaha loo shaqo tagaa, gabalka marku dhacan waa la yimaadaa. Lacagta aan haysto macaltii aan soo xaday marka lagu daro, waxaan haystaa lacag ku dhow $6,000 baan haystaa.
Wata lagu dhacay.
Naagahan shaaqiyadaha ee meesha joogaa mid wax haysataaba kuma jirto. Way soo shaqaystaan, biil bay reerka u diraan, kiraa guriga la wada bixiya, cuntaa laysku dardarsadaa, waxa ma haystaan. Waxaa la igu yidhi lacagtaad shaqayn jirta xaggeed geysa? Waxaan ku waan diri jiray xawaalad, waxba lama hari jirin. Lacagtii waan haystaa, bac baan ku xidhay, bac kalaan kusii xidhay, waan ku seexdaa lacagta, habeen walba waan taabtaa, markaas rogayba waan taabtaa. Gabdhihii dhar bay suuqay dardareen. Suuq yar waxaa liigeeya, suuq cashar la yidhahdo, daracyo shiidoo toban toban riyaala laii soo iibiyey, way ii ururiyeen. Gabdhaha gabadh ka mid ah labada indhood ba igama arki karto.
Haye.
Lama soo ma jiro qof aan waxba adoon ku samayn saga kaa duda.
Haye.
Gabadhaas waxba kuma samayn, ismaanu dagaalin. Weliba anu fariid baan ahayo, markay gabdhuhu ay shaqo tegaan gurigaasaan masixi jirayo, cuntaan usii karin jirayo. Anigu baasta ondoomi yar iyo wax yar baan jeclaayo. Waxaan ku idhi magaaladii baa lay barayo, waan u soo adeegaa, waan u fiicnaaba. Meel alla meel ay igala qaaday baan gabadhaa fahmi waayey.
Haye.
Waxaa dhacday inaan sameecadii waa sugin. War waxaan ku idhi markaan sheekay igu tiraadaan un beenaley. Haddaan gabdhaha la qosolan ku darsataan khas. Markaan weelka guriga gasho waxay tahay waxaan yaa maydhay. Maalintan guriga masaxaadda u leeyahay halkan eeg wasakhda. War naagta way daba dhigatay. Meelaan ka galaan waayey. Gabdhihii war bay iga sheegtay. Way igu caddaysay warkii haddana war aanan odhanin. Mar mid bay igu caddaysay, gabdhihii laba igu dirtay. Maalin dambe waxay tiri waxay dad ku xanuunsadayd marka bisha la gaadho. Bisha cas bay ku xanuunsan jirtay. Waxaa la igu yidhi laba yaroo shaqaa la igeeyo laga soo rawaxa galab dheer. Waxaa la igu yidhi lacagteedi waan haystaa ogow yaa, lacagtii halkii bay ku xidhan tahay. Surwaalka markaan maydhayo lacagta waan la fadhiistaa, markaan gashadana halkii baan ku xidhaa. Lacagtaasi abadan qof taabtay male. Waxa kale soo shaqeeyo ayaan ku dardarsadaa gabdhaha in yar.
Haye.
Waxa dhacday waxaa la igu yidhi hebla maanta way xanuunsanaysaayo, markay ku dhacdo afaaraha caalanka Turkigu ma baxdo oo gurigay joogtaa, iyadu meel lama tagto. Saan idhi ma gurigay joogtaa tiimaan dadka igu aafaysay haa. Horta lacagtii laba Masar baan ku xidhay, dhexdii baan ku adkay jirriq. Markaa lacag jeclad markay ku hayso xataa dhexda kuma xanuunaysa, maca dhexdaa kula shaqaynaysa. Jirriq baan dhexdii ku siiyey. Surwaalkii baan ku laban laabay, maro kalena waan kusii xidhay jirriq. Intaan jikadii galay oon weelka jikada yeelan dhulka dhigay, ilaan iyadaa gelaysa wax karsanaysa, ayaan telefoon iska qabsaday halkan. Say tiri naayaa, intay soo baxday naayaa, naa weelka maaraqdiid bay tiri, weelka adaa lahaaye.
Haye.
Markaasaan kuri bashaaqyadii aabbaha baad ii malaysa.
Haye.
Aabbaha weelka xaafadaha u meedhi jiray waa la ii sheegay. Haddana xaggan aabaheed ku arkay iyada inayaheed hataa ma aqaan.
Gurtoo waad kibirtay.
Maxaan kibir naagtu iyadaa ay daba dhigato meelaan ka galaan waaye.
Haye.
Yaad sheegaysaabay tiri way igu soo haday show naagtan waaba naag naagaha dhan silcisoo gawda ka saarta. Sidaada iigu soo haday ilaaha casaawajallaa taankii huuno. Ilaaha casaawajallaa samadaa intuu igu qadan dhulka dhigtay dee waxaan kuri aniga feedhaha ka garacan kurinaya ii saxeex gacantana ii saxeex inaan kaa adkahay ii saxeex. Weliba maanta waad xanuunsan tahaye, maalin kale oodan xanuunsanin waan isballansanaynaa. Gabdhahan uma sheegi kartin inaan isdilaynayaa. Weelkay anaa maydhay waad bugtaa kugu digan maayo, laakiin haddaad hadalkayga hadal daba dhigto ood igu qosasho anoo sheekaynaya ood beenile igu taho ood been iga sheegto, saasaan kaaga soo sida saasaan kuu jaqayaa baan kuri sida cambalafta.
Waa khaldantay dee.
Waata tiri maanada sheegaysaa saan kuri adiga carar wakaasi waad arki doontaa. Iyadoo wada bararsan maraq baan usoo kariyey, maraqan xaasinimaan midhi cabnaya, maraqii baan u keenay way cabtay. Weelkii wixii dhan baan midhi waan hagaajiyey, shib bay tiri. Gabdhihii baa yimiday. Sidii bay u bugtaa wax ma siisay, waan siinaa wax walba kuma wax walbana waan siiyey, waan u gargaaray because way xanuunsan tahay way mantagaysaaba.
Haye.
Waan u gargaaray oo farmasiigan tago buskud baan u doonay ku xanu ay ku fiicnaato. Waxaan kuri waan caawiyey. Gabadhii waxay ila noqotay best friend.
Haye.
Markay best friend ila best friend waxba kama jire waa buge anaa laygu sarayaaye. Saaxiib bay ila noqotay. Waxaan kuri waa anaga isla shaqeeyna, waa tay igu tiri wakaas wakaa xaalku. Xaafadan aniga aan deganahay markaa caawa boolis baa kusoo socda, waa la tarxiilaya Soomaalida degan oo dhan. Marka Soomaali Sacuudiyiinta xaafadda degan way soo sheegaan, waxay sheegaan waxaa la yidhahdaa ogaada hoy Soomaali Maryooley xaafadiina caawa qoladii baa imanaysa mudawiciintii waa la tarxiilaya ka bedesha caawa. Soomaalida dadka taabiciinta jinsiyadda Sacuudiga way la shaqeeyaan dadkan maaragtay. Waxaa jira inama boolis oo Soomaaliya. Marka markay dadkooda arkaan oo maaragtay la tarxiilayo waa la sii sheegaa marka.
Haye.
Fiidkii waxaa la yidhi hayaay xaafadan aan deganahay Nasla Yemeniya la yidhahda, dadka inta taqaana way taqaanaa, inta taqaana farta ha taagta qolka ku jirta. Waxaa la yidhi Nasla Yemeniya caawa waxaa jira bar taftiish baa jira, booliskaa soo gelaya, hayaay hayaacdo. Waata igu tiri qalbi sanad hee caawa xaflad Nasla Yemeniya ka jirtaan tegaynaa.
Haye.
Saan ku yidhi oo xaflad siyaasadda xaflad gabdhaa weeye.
Haye.
Waaniga ku yidhi waa yahay. Waan isdiyaarinay, xaafaddii baan tagnay aniga iyadii. Xaafaddii markaan tagnay iga dhuumatay.
Haye.
Dee qofka ma ilaalin kartidoo maad dhaline. Way iga dhuumatay, laba tallaabay gashay sah laba tallaabay gashay een waayey. Wiil meesha fadhiya wuxuu yidhi Sharci maad leedahay? Saan ku may sharci ma lihi. Suu haddaa maxaad xafladda kasoo doontay? Saan ku da gabadh bay keentay, gabadhina waan waayey. Naahoy buu yidhi, waa loo soo socdaa meesha, laakiin inteeda naga xaflad joogtaa waa sharci garaysantahay. Xafladana waxaan ku waa laga kala dareeraya waxyar kadib, hadhowna taxi ma qaadan karto, waa la istarxiila, taftiishkan halkaasaa la dhigayaa. Ee hadda dan ma kuu toban ku qaadaa?
Adkaata yaa.
Dan ma kuu toban ku qaadaa?
Haya.
Sirmaqabe saabibiyo u celiyaane. Waa ka wiilkii ila booday ee qaaday. Wiilkii waa ka sidaa markuu gaariga marshada u geliyo, gacmahayga yaro faryaro bushbushahoo busaa i yar eega. Markaasuu yiri, "Walaal, waad shidan tahay." Markaasaan ku yiri, "Waa edab daran tahay, weliga layma shukaansanin." Waa isku tuntay, 29 jir baa noqday, haragoo naag weyn baa noqdayoo isku tumatay. Dee qofka haddii 19 sano jirta ilan waa markaa dee la joogo dhaqankeeni salo, waa naag weyn, soo maaha?
Haya.
Waa aniga iska aamusay. Wiilkii telefoon bay iga qortay. War way hadal idinku daaranina. Lacagtii waan sitaa, lacagtii ha ka yaabin iyadoo dhexda ka fakato, bartii bay ku xidhan tahay. Lacagta waan tiriyaa habeenkii intaan musqusha xidhaan tiriyaa. Haddii adduunku uu ammaan jira musqusha handaraab looma yeelan. Handaraabka intaan ku jiidan ku tiirsadaa, weliba musqusha xagga dambe kaga soo tiirsadaa, musqusha kama dhaqaaqo. Waan xisaabsadaa lacagta, meeshaan ku celiya, jacdadkaan ka bi'iyaa, dhag meesheedii. Ninka waa soo qaaday. May aaminaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay casaawa jalla ah. Maxaan ku dhahay, asxaabta meesha ku jirtay, gabadhii taftiishkii aniga ila rabtay iyadaa ku dhacday, anna gurigii baa liigeeyey. Calooshaa ku qaranaysa meel alla.
Muxuu kula soo baxay talow odin qosliyey? Adkaata.
Meel la aadan male. Waa kaygu yidhi qalbi maxaan ku dhahdaayey, ii mari kareen oo dhabarka kareen ii mari waashmaan mee. Waxaan ku yidhi waa saas, halkan uu iska seexanaya. Maxa kaaga daranba dhibaatada waxa kaaga daranba halka dhinacuu seexda sariirtii anu caataane marka aad yani 50 kiilo ma dhanay, sariirtu dhinaciisa u ciirtay, dhabarkiisaan kusoo dhacaya web. Markaan habeenkii sila isrogbo dhinac dhan buu wuji, sariirta dhinacaan usoo wada rogmatay. Sariirtuna waa sariirta godka la galo, dhinaciibu god galay. Anigu waxaan saaranay kor, waa qof miisaan la saaro, miisaanka la ciiray. Dee waa aniga soo wilaan wilanayaan walalalag anuu ku jiro. Markay kulaylka markaan dareeman soo tasan isleeyahay kiibaad hoosta kaga jirta, waan ka sikadaa, waan bergadaa, geeskaan tagaa
Kool lama jiro yaa.
Maxaa koola?
Sababta ku tiri calool waxaan ahayba meesha kuma yaalaan royal xagaad ku maqnay.
Calool bay la degtay marka adigu calool bay la degtay.
Waxaan ku idhi maxaa koola? Waama sibqanayaa baan ku idhi oo sibqashada waxaan ku idhi sariirta dhulka beb. Maxaad waxaad ka sheekeynaysa waay?
Haye.
Ciilka iyo haye iyo rafaadka waxa kaaga daran iyo qosolka iyo balambal kaaga daran, waxa kaaga daran iyo rafaadka qosolka waxa kaaga daranba markuu saxda isma rogayo. Qofkuu is rogrogaa, bini'aadamku marba dhinac buu isku rogaa.
Haye.
Isma rogayo, halkuu u jiifsado ma subax kasoo kacaya, gacantii oo casaatay, wejigii oo casaaday. Wuxuu igu yidhi waxaa ii dhiman 11 bilood, 11 bilood baa laga qalayaa wakaa. Aduu kool yar iska caataa oo maaragtay dee yaa barkumataala barkumataal weeyo.
Haye. Adigu waxaad kaga samri kartid.
Aadu sanadka lagu sugi karo.
Haye.
Adoo caloosha berigii dambe waan iskala qabsaday oo calooshaan iska barkan jiray berigii dambe. Waxan waa la qabsi moogta, adduunka waa la qabsi. Calooshaan iskala qabsan jirayoo berigii dambe hoostaan ugu wilaan wilanaya, xataa waan jabi gaadhayo. Berigii dambe waxaan ku uri qalbi fadhigaan iska seexanaya because dhinacan baan usoo ciiray habeenka dhawaan rafaadsanayo. Suu igu yidhi "May geeska kalena gees kale tag, waa sidii kii kala kacaya." Fadhigaan iska seexan jiray berigii dambe. Waxaan ku idhi adigu Ilaahay baa u farajaday, kiniinada macaankii waxbaa loo qorayo, baruurtii ka yaraatay oo dhakhtar buu tegayo, Urdun baa la geeyo, Urdun baa calooshii oo dhan laga soo waariyey molololololoq. Markaasaa shafadal badan caloosha maaragtay camaliyada shan jiriga camaliyada loo sameeyey, waxoo dhan baa laga soo nuugay, garbii balaqbalaqa wixii mala caloosha wixii oo dhan muf baa laga soo sii soo karkaran buu yimid.
Haye.
Haba karkaraada haddana waxaa la yidhi u kaadiya cabaar kala sii karkarnaada because ma aha hadda in maaragtay ma jirto kool ma jiro.
Haye.
Kool ma jiro because waa inuu dawoobo uu ladnaado oo waxaan ku yidhi dee dawaarkani meesha ka bao oo la hoogo oo la bao waxa ma jiro.
Haye.
Anigu waxaan ku iskala joogaa, waxaan la soo degay Cabdicalooley, meel laga mara male, waan iskala joogaa, nin wiilka shaqaanaan u ahay.
Haye.
Ruuxaan qaban karoon caawin kara xataa maa sariirta hadduu ka kici waayo dhabardhabar u jiif baa layidhi, gees gees ma jiro, gacmi waa tobe, gacmi waa way waa inta la jaray ba waxa ku duuban koollo way dhisan yihiin, calooshu way tolan tahay. Waxaa loo sameeyey laba wiil oo walaalihiin baa caawiya.
Hadduu intuu maqan yahay sara caawi, wax la caawin kara ma hadda. Waa waxaan ku yidhi waa ina bisado sariir la saariya caawin kara.
Haya.
Waxaa dhacday berigii markay adigu ladnaaday 7 bilood kadib wixii dhan fayfay buu noqday. Ninka jiim buu galay, wuxuu noqday nin murqale, nin wuxuu noqday kaale araga shidan buu noqday, another level ah. Abaal baad ii gashay, abaal baad ii gashay, qalbi kuma iloobi karo, waxaa doontaan kuu sameynaya. Cimraduu i geeyey. War cimro waa la iiga diran yahay, sagaalaha baha ku jira la cadaabiye. I want to children. Maxay tahay cimradii iguna ordeysa? Ciyaal baan doonaya, ciyaal maxay tahay?
Haya.
Adigu ma faradoonkiisa weliga gargacda.
Hay.
Alcumuum jiimkii markii uu maaragta dee uu sameeyey adduunkii xaalka dhagdhag noqdaye, adigu waxaan ku yidhi kool de maaragtay adu shoofeer kuma dhihi karo. Maxaan ku dhahdaye krishboy ma aha, adigu iska dhe dable, waa dable.
Adigu waa iskaga, laakiin iskaga ku qanacsantahay.
Haa, waa dable. Maxaan ku dhahdaayey, maalinta dambe waxaa la yidhi waryahay dhegeyso, fitamiinaadka jirkaagu hoos bay u dhaceen, waa inaad fitamiinaadkaaga dhistaa. Fitamiinaadkiibu soo dhistay. Waxaan isla joognay 4 bilood oo kale, uur baan yeeshay.
Haya.
Ninka markaad jidka la maraysa naag kugu haysata quruxdiisa male, laakiin caloosha wixii baa ii sawiran, aniga laga jaray baa ii sawiran.
Mhm.
Quruxda siduu u eg yahay waxaan kuri kaale iska arag. Ninkii gabadh baan dhalay. Markaan gabadh dhalay, gabadh waxaan dhalay aad u qurux badanoo isaga faamilkiisa iyo isaguba uu qurux badan yahay. Anigu laakiin iyadii baan u ekahay.
Iyada baad ogta adigu.
Anoo iyadii baan u ekahay, laakiin gabadh dheer baan ahay oo isku joogta oo kaal shidan, laakiinse dee maaragtay quruxtii la odhanayay dherer baan ka soo galaa.
Mhm.
San yaroon ka neebsadaan leeyahay. Timahaygu waxaan ku yidhi markaan feedhayo xanuunka qandha ay qabata markay iisoo baxayaan.
Haya.
Afkaygu waa af yaroo iska maxaan ku idhahday adugu alxamdulilah rabbilcaalamiin waa caafimaad qabaa, laakiin isagaa iga qurux badan.
Haya.
Gabadh qurux badan markaan u dhalay wuxuu ihi waaw, waxaan islahaa buu yidhi, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay ku dhalaysaa miduu egso oon maxsaan u ekay waryaa. Markaasuu may waxba waxba oo adigu kalgacayl iyo wanaag iyo waxyaalo badan iyo itartariyo. Waxaan ku idhi hooyadii waxay ku tiri hooyo dhegeyso, gabadhan ciqaamad male, isku leefarna ma tihiin, kulama shaqayn karto, kuma caawin karto, deymo badan baad gashay markii lagu qalayay ilaa hadda deymo badan baa laynagu leeyahay. Waxaan kuu hayaa gabadh habaryartay dhashay, magaalada degan, dhakhtarad ah, mutacalimad ah ayaan kugu darayaa hooyo. Gabadhaadan iska qab, iska deganaato, guri laba qola u soo karee, gurigan afarta qola gabadhaasaa istaahisha, digtoorada wax walba kaa caawinaysa. Tan khadaamad bay kolley ahaan jirtay, fara adago waxba ma taqaano, inay kula joogjoogto bay waxba ma qabsan taqaano, shaqo ma helayso, waxba kaama caawinayso. Soo gabadha wax baratay leebarkaagan hooyo kugu daraya.
Mhm.
Adduunka ciyaal carbeed, ciyaal Sacuudi, ciyaal casiir, hooyo unbay ka dambeeyaan. Alla ummi saxiix kalaamaka saxiix saxiix ya ummi. Waaka isagoo lalay ii yimid Mr Darbiil ii yimid isagoo lalay. Igu uri Shakiiraay, maxaan ku idhahdaaye, waad ogtahay cisad hooyaday, cisadaan u hayo, hooyaday aad baan u jeclahay, hooyaday waa muxtaramad weeye, hooyaday naag bay igu daraysaa. Maxaan ku idhaha naag baa lagugu darayaa miya? Haa, okay. Markaan kugu soo samray calooshii aad moodeysay barkad sabaax Ameerikiya, barkada Maraykanka ku dabaashay ugu weyn aan kugu soo dulqaatay. Markaad moodeysa khuduudkaaga diswiric, cunahaaga aad moodeysay ilmo yaroo dhashay baryihiisa aad moodeysay aan kugu soo dulqaatay.
Mhm.
Gacmihii aad moodeysa babis xagga alfaxam, gacmihii aad moodeysa baasha lagu babiyo dhuxusha aan kugu soo dulqaatay.
Aday xumaa dumarka horta.
Haa, sariirtii aad marba dhinac uga dhacaysay aan kugu soo dulqaatay.
Haya.
Ruux dhan oo waxaan la jiifay gaadhigii ag jiifaad aan kugu soo duldhacay kugu dulqaatay. Markaad u ekaatay matal khalaq, markaad bini aadamka oo kale u ekaatay sirt axsan waaxid. Ahaha wallaahi itxarak macaak baan ku wuu kula dhaqdhaqaaqay miya markii dambe? Haa, dhegeystaan ku idhahdeen waxaa doonta samee. Wuu baxay, wuxuu yidhi waaye guri baan tegey hal qol ah, waliba laba qol ma rabaan ku hal qol aniga gabadheeda iga badan.
Haya. Mhm.
Waxaa ugu uri maya laba qol, maya hal qol baan doonaya, hal qol baan tegey. Islaantii eedadaheeda gurigeeda layga soo aroosay baan tayar u geystaa, waan baxaa, biil buu isagu isiiyaa, waan baxaa, waan soo shaqaystaa. Iqaamad waxaan iibsaday raqam waalid ah. Iqaamad raqam waalid kafiil baan samaystay. Yaa i tarxiili kara? Gabadheedina waa Soomaali Sacuudiyad.
Gabadhaydana sharci baan ku qaatay, waxaan ku qaatay baasaboorkii weynaa. Nolosha isugu aad aaday, waan fiicnaaday. Waxaan ku iri gaari taxliye ah oo gaadhiyadan sida taraagga hadda Maraykanka ka socdo kale taxliye waxaa jira biyaha qaada. Kaas ayaan gatay, nin baan u dhiibtay.
Mhm.
Waxaan ku iri isagii naagtii buu la joogaa, waxba umay dhalin, uurba umay yeelan 3 sano. Saddexdaas sano wuxuu ii yimaadaa, adigu wuxuu ii yimaadaa bishii hal mar buu ii yimaadaa, haba ii yimaada bishii hal mare. Yacni waxba qof de anigu wax iigu yaalla ma aha oo maaragtay de waa qof naagi maaragtay meel soo saarto una soo salaama wuu baxaa. Anigu marka waxaan ogahay haddii qofku de in laysbiilo layscuno lay maarata cunto laysla cuno ma aha. Gabadhu mas'uuliyad bay kugu leedahay oo telefoon bay u baahan tahay maarata koolka in la garaaco adduunyo waxaasi ma jiro. Waxaan kuri dhegeyso, warqadaydaan u baahanahay. Wuxuu igu yidhi kuma furayo, haddaan ku furayna gabadheedaa siinsaa.
Haye.
Waayay baan kuri iska haysa gabadhaada, iska haysaan kuri warqadaada.
Mm.
Sheekh baan u tagay, waxaan ku adeer saa iyo saasaa dhacday, ninku aniga wuu biilaa gabadhiisuu biilaa, anu waan shaqaystaa intaasoo sano baan ku yidhi waxba kuma haysto, yacni meella waxba iguma yaallo, kool male, waxba male, saasaan u baahan, maxaan sameeyaa? Sheekhi wuxuu igu yidhi adeer 6 bilood oo kaleeto isaga nambarkiisa isi nambarkiisa la siiyey. Waxaa lagu yidhi gabadha miyaadan ishtide, xaq bay kugu leedahay, waa sawjadaadiiye. Maya buu yidhi, de anigu maaragtay marka horeba ilan wuxuu iska ahaa taraafiiga. Wuxuu yidhi anigu hal baan ka badnay, tan kale ma karayo, laakiin inaan furo ma rabo gabadheeda iga dayacmaysa. Waxaa lagu yidhi diintu saa ma ogola, aakhara adoo cawaran baad imanaysaa cawarale. Gabadha haddaadan qaybta telefoonka u garaacaynin warqadeeda sii.
Mhm. Haye.
Wuu yimid, wuxuu igu yidhi saad jeceshaan ku siinayaa, warqadaydii ayuu i siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilka taxliyada ii waday yaa igu yidhi waxaa la furay khadkii Suuriya la maraya, la tahriibayaa, halkaasaa laga dhoofiyaa, gaadhiga gado, anaa gabadhana kaa caawinaya, cidna hawsheega waan tahriibaynaa.
Haye. Mhm.
Gaadhigii baan iibsaday, gurigii wixii yaaleen waxaan sidii baan u qufuloon kaga tegey. Maxaan ku dhahay isagaa lagu cidisa kirada guriga bixiyaan mashaqan ku leeyahay. Baxayo alxamdu ilaahay nabadgeli Suuriya sidii ku tegay Dimashq anoo marayaan la hadlay. Waxaan ku dhahay anigu Dimashq baan joogaa, maca salaama ismana naqaanaan ku dhahay candhamaydle.
Haye.
Baxay ninkii baa igu keenkeenay intaasuu gabadheeda tahriibaynaan lugayna isagaa xambaarsanaa. Waan iska helnay. Waxaan helay milatari milatari dhalay oo milatari dhalay oo xuduudaha Baqdaad iyo Ciraaq iyo Jabaan iyo Kuweytba xoreeyey. Oo hadduun baan guursaday, weligeyba layma soo guursanin, gabadh baan ahay.
Acuudu billaahi min hablow koolka iyo lacagta kala doorta, labada mid raaca. Lacagta rabnaa oo qosolka, koolka rabnaa oo oohinta. Bal labada mid kala doorta waaye. Haye.
Waxaan helay rijaal rijaal dhalay oo rijaal sii dhalay oo rijaal sii dhalay, romaansi ah, kalgacayl badan, macaan, sheeko fiican, gabadhayda jecel, ila korinaya wax walba.
Mm.
Waxaan ku idhi marka aan telefoonkii u horreysay aan dirnay baan duco bilaabay: ilaah hooyadaa u naxariiso, ilaah hooyadaa u naxariiso, ilaah cidda u wada naxariiso. Ducaan bilaabay.
Oo koolka doorateena waa gartay. Haye.
Waxaa dhacday ninkii kharashkii wix isku soo wada raacanaya, ilaahay baana soo nabadgeliyey. Waan soo baxnay, waxaan soo galnay hadduu eebayd ma hayo Turkigaa nimid. Turkiga hay'ad baa naga qaaday, waxaana la geeyey qudha iyo Australia nalaga tuuray. Ree Australia halkaasaa idinka salaamay meel walba joogtiin.
Mm.
Markaan tagnay aniga isagii oo waxaan ku kalgacaylkuna biyo dhigay oo annagii isaga aan isku nahay loof oo waxaan ku dhib kaale iska arag. Ninkani wuxuu ku ducaysanayay Australia inuu tago. Ninkan ima jecle, jacaylkiisii iyo noloshiisii gabadhii adduunka u jeclaa ayaa Australia joogta.
Haye. Yaa.
Ninkan aniga jacayl iima qabin.
Maasha Allah tabaaraka Allah maasha Allah.
Call is not easy. Ninkani waxaan kuri callkiisu waa another level, xataa waa high.
Mm.
Laakiinse de maxay kugu taala, waa barkumataal.
Mm. Oo kool lagula leeyahay.
Aan tagnay wuxuu anu magaaladaasaan tegayaa, adna magaaladaa joog, waa kuu imanayaa. Imaba imaninba.
Haye.
Maba ii imaninba. Markuu baxayna gabadh buu iskaga guursaday magaaladu ka deganaa. Waxaan ku idhi iska guursay. Kadibna wuxuu igu yidhi walaal dhegeyso, anigu kuma jeclayn, waa ku soo caawiyey, cidlo kaagama tegin, maanta magaalo hormartay baad joogtaa, hay'ad baa ku soo qaadatay, magaaladii wataasi iska celi. Anu gabadhan 10 sano ka badan baan isjeclayn, anay isugaysay ii dhaqan iyo wax walba beeshay. Maxaan ku dhaha maanta waa 34 jir, mar horey guursan karta iyadoo 24 sano jirta. Anay jecesha isugaysa, iyadana waan jeclahay, qof kalena ma rabo.
Mhm.
Anu maxaa noqday nasiib la.
Haya.
Waxaan go'aansaday kii horena saasuu ii galay, kanaan aaminan saasuu ii galay, inaan ninba iska daayo.
Haya.
Bes ninba ma iska daayo. Gabadhaydii baa iska korsaday, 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 ninba farahan iskaga qaaday. Waxaa sameeyey naftaydan horumar gaadhsiiyey. Waxaan ku idhi guri aan leeyahay aniga magacayga, hanti aniga aan leeyahay aan samaystay, guri baan gatay. Gabadhaydii waxay ii dhamaysay high school bay ii dhamaysay, jaamacad bay xarootay. Jirhkayga iyo nadaafadayda iyo noloshaydaan ka shaqeeyey. Sidii ayaan iskaga joogaa. Ninkii dambe mudduu xusuus jirkayga ku lahaa oo aan xusuusanayo rabay, laakiin markii dambe waxaa la yidhi ka quusaha quudareen, quud baa jira aan la cunin, ma fahanti? Naag baan qalabka u sidaa buu yidhi, ma fahanti?
Hay, naag baan qalabka ku sidaa.
Haa, sidii baan iskaga joogaa. Gabadheed jaamacad bay ii barataa, tiimad kaatay, korkaasaa idinka daawadaa, waa idinku nafisaa, sakin jeclahay. Halkaas ayay kusoo gabagabowday xaaladii qadaamadda.
Halkaasaa waxaa kusoo gabagabowday khasaaradii ugu dambeysay. Aad iyo aad iyo aad. Thank you, Shakira. Thank you, Idil. Thank you, Faadimo. Thank you, Asma. Thank you, Gaso.